مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waa fadhigeennii sideedaad barnaamijkeennii Ismac Aaya fi Kitaab Illah. Waxaa inoo dambeysay tilmaantii aan tilmaamaynay Allah subxaanahu wa tacaala aayaddiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Haddaynu ka dheeraadno waan liibaanaynaa arrintaa iyada ah, akhriya adduunba. Aayaddan kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala tuu sifatuliimaan inoogu yeedhay oo ina qadariyey oo ina xurmeeyey oo ina sharfay. Buu wuxuu leeyahay: war Allaha saa idin sharfay, idin abuuray, idin ahaysiiyey, iimaankaa sharafta badan idin siiyey, Nabiyullaahi Maxamed idiin soo diray, kitaabkii ugu khayr badnaa idiin soo dejiyey, ummaddii ugu khayr badnaa idinka dhigay, intaasoo gallada isugu kiin daray, Allahaas kaan ka cabsadaa. Ma doonaysaa iimaankaagu inuu siyaado? Alla ka cabso. Seed uga cabsan? Sida uu mudan yahay uga cabso. Sida uu mudan yahay Alla wuxuu kaa mudan yahay, sida uu kaa mudan yahay uga cabso. Sida uu kaa mudan yahay uga cabso maxaa laga wadaa? Wuxuusan kaa mudnayn Allah kula dhaqmin. Wax aadan Allah subxaanahu wa tacaala laa'iqu ahayn ha kula dhaqmin. Kow, maxaa kaa haw shariig yeelin Allah subxaanahu wa tacaala. Xaq uu isagu leeyahay cid kale ha siinin, cid kale waxba ha ugu darin, cidna waxba ha la wadaajinin Allah subxaanahu wa tacaala. Laga soo bilaabo halkaa ilaa meesha ugu dambaysa, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka uga mar, ku xurmee, ku xaq dhowr, u ogolow Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka dambe Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaado, wuxuu kaa reebay ka hadh, wadadaa iyada qaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, xaqa tuqaatihi, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka Alle iyo Nebi rumeeyeyow, dadka Alle iyo Nebi rumeeyeyow. In badan baan soo tilmaanay masaladaa hore. Waxaa u baahan inaad si fiican isaga baadho, intaad adigu laboratoryga isgeyso oo aad adigu miiska isa saarto ood adigu gaar isula shawrto in aad ku jirto qolada mu'miniinta ah iyo in kale, inaad run isu sheegto iyo meesha aad kaga jirto qolada loo dhawaaqayo inaad ku jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsiguna waxa weeye waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waxa uu kugu ciqaabayana aad ka dhowrsato, waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu kugu gelinayana aad ku dhowrsato. Markii si kale loo sheego, waa amarkiisa ood qaadato iyo wuxuu kaa reebay oo aad ka hadho. Ittaqu llah. Haddaad saas samayso oo taqwo lagaa helana, kow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu irsaaqi, wuxuu kaa irsaaqi meelaadan filaynin. Waman yattaqi llaaha Yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laba, cidhiidhiguu kaa saari, yajcal lahu makhraja. Saddex, wuxuu kuu yeeli arrimahaaga oo dhan fudayd, yajcal lahu min amrihi yusran. Afar, Allah subxaana wa tacaala ceebtaadu asturi, yukafir canhu sayi'aatihi. Shan, Allah subxaanahu wa tacaala ducadaadu aqbali, inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Lix, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu hiilin, wuu ku garab istaagi, wallahu waliyu lmuttaqiin. Intaasoo dhan iyo boqol laban laabkeed ba Allah subxaana wa tacaala ku siinaya. Ittaqu llah. Mar haddii intaa la helayo, meel aad intaa ka helayso ma ka maqnaan karta adugu? Waddo abaara ma qaadi karta adoo waddada barwaaqada gara arkaaye? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ittaqu llah, alla aad ka cabsatid, xaqa tuqaatihi. Allah subxaana wa tacaala xaqnimadiisa sida uu mudan yahay uga cabso, xaqa tuqaatihi. Somalia Allah subxaana wa tacaala sida uu mudan yahay uga baq, uga dhowrso. Allah ha u shariig yeelin, Rabbi subxaana wa tacaala been ha u sheegin, wuxuu ku amray ha ka tegin, wuxuu kaa reebay ha derderin, waxaasoon ha samayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hana isku dhimanin adoon hoggaansanayn. Maxaa laga wadaa? Dee seed u dhimanay adoo hoggaansan? Markaad noolayd ba haddaadan hoggaansanayn. Ma aadan tukan jirin markaad noolayd, ma markaad dhimataa tukan ood hoggaansami? Ilaan hoggaansanku salaadaa ka mid ah, salaadaa ka mid ah. Markii inta janaasadaada lasoo qaado masaajidka lagu keeno, markaasaa salaad kuu noqonaya dadku ku tukadaan, ma hoggaansanid. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay si aad u dhimataan idinkoo hoggaansan, hoggaansanaadaba marka aad nooshihiin. Inaad mid hoggaansan tahayba ha ka dhex bixin, ahow mid hoggaansan mar walba. Cawid lisaanaka cala alkhayr. Carabkaad ka hadlaysaa soo maaha? Carabkaaga wax fiican mooyaane wax xun bayana ka soo bixinba. Waquluu linnaasi xusnaa, ya laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah, kama qaal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabkaaguba yuusan ka zuulin dikriga Ilahay inuu ka qoyan yahay mooyaane. Qalbigaagu yuusan ka bixin xusuusta Allah subxaanahu wa tacaala, yayna ka bixin marnaba. Soo ma aragt? Ittaqi llaha xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka mid Allah subxaanahu wa tacaala xaqa tuqaati, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, macnaheedu waxa weeye mar walba ahow mid muslim ah. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih, Nabiyullahi Ibraahim baa wiilashiisii u dardaarmaya, wa Yacquub, soo ma aragti? Waa kuwi awowga u ahaa, Isxaaq baa dhalay, soo ma aragti? Yacquub, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa bunay, yaa baniy. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wiilashaydiiyo, ina Allaha astafaa lakum addiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idiin doortay diin, diin buu idiin doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoon islaam ahayn ha dhimanina. Bal Nabiyullaahi Yacquub markuu uu dhimanayey buu wiilashiisii imtixaan ka qaadahayay inay islaamnimadii weli ku toogsan yihiin. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Isagaan u hoggaansanay, soo maaragta? Halkaasaad nagaga tegi bay yidhahdeen aabo. Ha, marka carruurtaada markaad dhimanaysa xitaa waxa aad uga tegayso inaad la socoto waa laga maarmaan, soo ma aragti? Ma og tahay carruurtaada caqiidadooda? Ma ka warqabtaa waxay aaminsan yihiin ee maanta haddaad ka dhimato waa nasiib darro inaadan ogeyn? Bal dadka qurbaha iyo meelaha jooga dhibaatada haysataa waxaa ka mid a iska daa caqiidadoodii iyo toosnidoodii iyo intay diinta ka yaqaanaane, inuu gaal yahay iyo inuu islaam yahay bayna kala ogeynba in badan oo ka mid ah. Bal nadartu caynay, waxaan labadayda indhood saaray hooyo iyo aabbo wiil ay dhaleen wada oo masaajid keenay oo aaminsan inuu islaam yahay, oo markii lala hadlay yidhi anigu islaamba mihi. Nadartu bicaynay, labadayda indhood baan ku arkay, wax la iiga sheekaynaya maaha. Marka inaadan ilmahaaga ka warqabin. Yacquubna isagoo dhimanayo wuxuu leeyahay maa tacbuduuna min bacdi, maa tacbuduuna, war anugu markaan tegaya, markaan dhinto maxaad caabudi doontaa? Bal imaqashiya intaana dhimanin, ii sheega, imaqashiya. Markaase waxay leeyihin maa tacbuduuna min bacdi, qaaluu nacbudu, na dhegaysa aabo, ilaahaka, Wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Halkaasay baxaya. Ilaahan waaxidan, hal ilaah baanu caabudaynaa bay yidhaha. Bimacnaa kuwa waan ku dayanaynaa, rususha waan ku dayanaynaa, laakiin maxaan caabudaynaa? Ilaahan waaxidan, ilaaha waaxidka ah keligii, oon wax kale lahayn, oon weli lahayn, oon nebi lahayn, oon waxba kale lahayn. Muslimuun, isagoo baanu hogaansamaynaa. Soo maarti. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa hoggaansama.